Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolasho ku hadlayno awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Caawa yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay, maxaa dareensan tahay? Marka hore waxaan rabaa inaan tacsiyeeyo dhammaan dhibkii ka dhacay dadkayga ehelka dhexdooda. Wax si kale xanuun badan yihiin. Waxaan rabaa marka hore dhibashada tiradooda aanan eegeynin, laakiin kuwa igu xanuunka badan waa labadii nin waxaa lagu dilay magaalada Dhuusamareeb. Ilaa xalay ilaa hadeertaan wallaahi waxaan sheegay waa uga waay. Marka hore waxaan rabaa cidda laga dilay waa aniga. Haddaad aaminaysid, cidda laga dilay waa aniga. Laakiin waxaan ka xumahay in caaway inangumeedoo dhan uu gowsanayo dadkeena dhexdiisa isagoo ka hadlaya. Adigu yaa tahay Asharaaf, yaa ka hadlaysaa Cayr iyo Saleebaan? Adigu yaa tahay Eyle, yaa ka hadlaysaa Cayr iyo Saleebaan? Adigu yaa tahay Majeerteen Dashiishle, yaa ka hadlaysaa Cayr iyo Saleebaan? Adigu yaa tahay Mariixaan, yaa ka hadlaysaa Cayr iyo Saleebaan? Ma jacayl bay nooga hadlayaan? Waa iqabataa, waana ii muuqatay in badan in tolkay Cayr ay waayeen dhaqan. Marka hore waxaan rabaa anuun Cayr dhaqankiisa Saleebaan kula rafanaynin inaan dhaho: Saleebaan walaalayaalow, waana gaartay, si xunay noo gaartay. Haddii dadka Cayrkaahu ay ahaayeen kuwa idinku diga jiray, haddii wax idin gaaraan ama aa wax samaysaan, waana qabataa inaad nugu digataan. Laakiin waxaa habboon, inkastoo hadda digasho badan aanan arkaynin, inaa ogaataan wixiina gaaray inay annaka Cayr nagu dhaceen. Ogow, anoo Cayr ah haddaan Dhuusamareeb iyo meel aan joogo Saleebaan aan ku dilay, horta wax aan reebayo lama arko, wax aan reebayo lama arko, caqlina iima harin. Ogow, Cayr waxay isdilayeen muddo 2 beri 3 beri ka hor adinka ah iyo muddo bil ka hor ah ayay dad iska dileen. Dadka kuwii isugu dhowaa waa Ayaanliya Babaanshe, oo dadka ugu dhow waa Reecaalin, waa ugaaskii beesha Cayr. Ugaaska beesha Cayr wuxuu tegey Dhulbahante jooga Sool iyo Sanaag. Ugaaska beesha Cayr go'aan vita waa qaadan waaye oo wax ku kala yidhaahdo. Waxbaana gaaray, waxbaana gaaray Saleebaanow, wakti kale noo cudurdaara. Haddaan sidaan kusii soconno wax macnaha badan ma samay doono. In badan kor waa u sheegay, hoosna waa u sheegay in siyaasadda dhaqanka Cayr siyaasadda laga daayo. Qabiil baad maamulaysaa, waad gala gar siinaysaa, xilal bay isku haystaan, waa kala qabanaysaa. Ugaas iyo nabadoonow, haddii aad dowlad lacag ka qaadatid oo aad dowlad u shaqaysid, beeluna ku soo dooratay, macnahagu wuxuu gaari doonaa in cidina aysan ku dhegeysan. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Saleebaan oo dhaqan wanaagsan leh. Halkan waxaan ka salaamayaa suldaanka beesha Saleebaan. Walaalayaalow, marka hore raalli ahaada, marka labaad raalli ahaada, marka saddexaad raalli ahaada. Wallaahi bilaahi tullaahi, Saleebaanow, xalay ilaa had ilaa caaway ilbiriqsi kasta in ilinu iga timaado ay dhowdahay. Gafka dhacay intuu la eg yahay, dulmiga dhacay intuu la eg yahay, sida loo isticmaalaya dagaalkii khawaarijta lagula jiray, intaasoo dhan marka laysku daro, Dhuusamareeb dhexdeedii ninka ganacsi ka furtay ma uusan doonaynin in Dhuusamareeb lagu dilo, uma soo bixin in lagu dili doono. Ninka ku dilay ee kabajaanfaxa iyo ciddii ka shaqaysay, waxaan codsanayaa walaalaha Cayr ka codsanayaa, haddiiba la doonayo in gabar Cayr guur yeelato, haddii la doonayo in Dhuusamareeb.
Ee magaalo caasimada oo quman noqoto haddii la doonayo in Habargidir la isku wado, haddii Cayrow aan doonayno inaan curad sii ahaano. Waxaan rabaa caawa Qoorqoor waa la hadlayaa. Qoorqoorow, Lafta Gareen adaa ka ciidan badan, adaa dhulka uu ka amni badan yahay, adaa ka dhaqaalo badan, adaa ka bajad badan. Weli Dhuusamareeb qof laguma toogan, weli Dhuusamareeb qof laguma toogan. Walakum fi lqisaasun xayaatun yaa ulil albaab. Ma waan qof caqli leh Dhuusamareeb joogin. Walakum fi lqisaasun xayaatun yaa ulil albaab. Nina dhiiggiisa ma maro. Wallaahi bilaahi tullaahi, dad meel kasta oo ii xigo waxaad ogaanaysaan walaalahay Cayro. Waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Waxaan ahaa shaqsigii ugu murugada badnaa, ugu fikirka badnaa Dable Ciidid. Hal xabuu rido kama ah, hal xaboo kama uu riday. Lacagaad bixiseen, gogolaad u gasheen walaalahay Yabar Dhowro kacow. Annakoo Cayra wax kastaan samaynay, kas umaanaan dilin, qaraxan ka baqayni, waana la toogtay. Xargaa inta lagu xiraa la toogtay, ayadoona la warsana la toogtay. Waxay ku mutaysteen walaale Habar Gidira oo dad noo xiga oo annaku da'dii ka weyneed aan nahay oo magaaladeennii joogo ganacsanayay inaan dilno, ee kuwii dilay aan qarino. Ilma adeerayaal, walaalo kuma aha karno, idinkuma taageeri karo, qalbigaygu ma ogola, damiirkayga wada, wallaahi wallaahi damiirkayga wada. Nimankaas keena waa fidneeyaan, la qarin ma qarsoomayaan. Ilaahay adduunku waa ku ciqaabaya, Ilaahay adduunku waa ku ciqaabay, ciqaabkoodana waa bilowday. Ilaahay adduunku waa ku ciqaabay oo waa ku ciriiriyey, ciriirigoodana waa bilowday. Ilaahay adduunku wuu ku qabanayaa, tii Ilaahay waa u taallaa. Ilma adeerayaalo, si dulmiga loo soo gaabiyo, si ay u dhammaato fidnadu, nimankaas ha la keeno. Waaqdhaacin Dhuusamareeb ha looga dhigo. Qisaasta waa amar Ilaahay, ha la fuliyo. Nimankan qoryo ma wadan, dagaal kuma jirin, dukaamay gadanayeen, khamiisyay wateen, walaal muslinahay ahaayeen. Wax lagu dili karo, wallaahi wax lagu dili karo inaan Cayr ogolaa karin, wallaahi wax lagu dili karo inaan Salebaan ogolaa karin, wallaahi wax lagu dili karo inaan Muslim ogolaa karin. Wallaahi nimankaas wixii lagu dilay waa siyaasad khatara oo tribal agentiya. Oo maxaan Shabaab ula dagaalaynaa? Soo amniyaad maahayn dadka madaxa jabiya? Maxaan Shabaab ula dagaalaynaa? Soo amniyaad maahayn qofkay rabaan dilaan? Maxaan Shabaab ula dagaalaynay haddii in qof wadaada oo muslim oo ganacsanaya la iska dili karo? Maxaa dadka nagu baaba'ayeen? Waay 2008 hadda u dagaalaynay. Saacaddan maxaa ku soo beegay in la kala aarsado? Dhulla-aanta jirtaa waa maxay? Xaggee loo ordayaa? Roobaa da'ay, meel kasta waa barwaaqo. Buuqa maanta jira iyo dhulla-aanta jirta waa maxay? Salebaan waxaan wada degannahay annakoo Cayra, ilaa laba baaraan wada degannahay. Dhul layskuma qabsado, laguma dagaalo, cadow aan wada leenahay. Waxaa la rabaa haddii walaalaha Cayr ugaas leeyihiin, haddiiba walaalaha Cayr ugaas leeyihiin, ugaaska Cayr caawo inuu go'aan gaaro ama xilka iska casilo. Ugaaska Cayr la hadlaya caawo. Ugaaska Cayrow, ugaaska Cayrow, waxaa lagaa rabaa in maqaamka ugaas leeyahay aad ku noolaatid, asagana ku noolaysid, iyo inaad iska casishid. Waxaan kaa codsanayaa Cayr isugu yeer haddaad yeelaysid, inaad yeelaysid bu umalayn maaye. Dadkii dilkaas geysta ha la ii keena dheh. Haddii lagaa diido, Cayr isugu yeera, waxaad tidhaahdaa saacaddan wixii ka dambaysta ugaas samaysta, ugaaskiin habba eh. Haddaada saas yeelin, waa kugu kor bakdiyey, waa kugu kor baktiyey, ugaasna waa dishay. Reer ugaas le nasaan looma galo, reer dhaqan le nasaan looma galo. Caqligii aa ku garatay haddiiba uu kugu jiro inaad Bohood la adid iyo Laascaano, middaan maantay kusoo gabagabee. Ugaas wax kuugu haray lama arko. Cayr waa magac beeleen. 10 sano ka hor nin lagu dilay Haanta Dheer, Hadda in looga aaro, lababaar looga aaro asoo aroosa, macno ku jira anuu ma aqaan. Nimaan waxba dilin loo dilo, weliba nimaan jooginba aan aqoonba haanta dheer loo dilo. Ugaas ayaa la cayr iyo babaanshe dadka ayakaa isugu dhow inay sidaa u kala fogaadaan maxaa kalifay? Madaxaaga iyo karaamadaada iyo qiimahaagu ma weyse nin geed ka fura karin? Wallaahi ugaas ma ahaadeen oo bilaahi ugaas ma ahaadeen haddaanan hal nin fura karin, hal nin haddaanan fura karin, hal nin haddaanan geed ka fura karin, ugaasii ma ahaadeen. Waxaan rabaa nimanka walaalaha cayrka oo nabadoonnada, walaalayaalow, Saleebaan dhaqankoodu waa dhaqan qabiil ah, danta qabiilkuu ka hadlaa. Waxaan arkay nin cayr oo Tanzania laga soo tarxiilay oo uu hadlaayo suldaanka beesha Saleebaan, ugaaska beesha cayr kama hadlaayo. Problemka jiray ka mid tahay. Waxaan arkay walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin cayra, ragga xildhibaanka ina Cabdikariin Maalxaleen waa nin cayra. Garan xagga erig Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabar xil weysay ayuu 10 boosta ka soo qoro Majarteena oo hal maalin kama hadlin, hal maalin kama hadlin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho qadka igu xun. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan ka hadlayo anigu waxaan la hadlaa marka hore dhaqanka. Qofka cayrka waxaa la rabaa inuusan siyaasadda tixgelin ee uu tixgeliyo, hadduu dhaqan yahana dhaqan inuu ka shaqeeyo. Dadka cayrka oo xildhibaanada ah iyo dhaqanka cayrka weli ma arkin Guutaale oo nin cabsiya oo Zambiya laga soo tarxiilay oo Etoobiya ku xiran eeraboorkiisa Cabdiraxmaan oo wax ka soo qoraa ma arag. Gabar Majeertoona wax weyshana waa ka soo qorayaa. Yaana habaaray, xaggeese ka qaldantay baashu? Saleebaan mid idinka rabaa horta raalli ahaada. Walaalaha ree Ayaanle iyo Babaanshana waxaan dhihi lahaa, bal fiirso, waa dadkii isugu dhowaa isuguna samirka badnaa, isku cadowi, hal cadoway leeyihiin. Intaas waa isdilayiin, marba meelaa la soo marayay, halkaanay gaarsiisan tahay. Waxaan codsanaa horta waa wada nabar carradu oo aysaan u tilmaama ma aqaan, carradooda korkoodu waa wada nabar, balse hal midaan ku soo celinayaa. Saleebaanow, caawa haddaad 20 nin oo cayra dishaan, aniga waa lehayatiin, haddaad iska daysaana waa lehayatiin. Waxa dhintay caawa oo meydmariga cayr waay, anna cayraan ka mid ahay. Waxaan codsi idinku anoo afka cayr ku hadlaaya iyo dhaqanka cayr nasuga. Saleebaanow, walaal idinka weyna, walaal idinka weyn oo dembi galay oo dembigii ou galay culayskiisii gartay inaan noqono oo idiin dhamaad. Walaal idinka weyn oo wax qiimaa aan lahayn, tixgelinna aan lahayn, aan isqaban karin, jangallow ku nool, aan dhaqan lahayn inaan noqdo. Markaas ama iska kay ii ducee ama i habaar ama idil saartudiyaale. Saleebaano, waxa meydka caawa annaka. Qof kastoo Saleebaana waxaan dhihi lahaa, eylaha iyo ashraafta iyo haddii Ilaahay ku riyahay Majarteenka iyo gabaaweynta iyo haddii Ilaahay ku raxan weynta cayr yaa Saleebaana isdaleele ah, horta aniga meydbari xanuun igu filan, anoo walaalka oo kaa weynaana sababtaa iskale. Raalli ahaada oo mar kale raalli ahaada oo mar saddexaad raalli ahaada. Waa nagu daadatay haddaa maqli jirtan, qabiil ku daadataan nahay oo qabiil wax ku dhaceenaan nahay, qabiil aan fikiraynaan nahay. Haddaan fikirayno saa ma yeelnin. Sidaa awgeed waxaan idin dhihi lahaa, anoo cayra oo Saleebaana oo Habargidira, waxaan idin dhihi lahaa afkiina iyo afka cayrba anoo ku hadlaya, raalli ahaada.
Na suga inaan qabiil noqono, inaan qabiil noqono in kale, inaan qabiil noqoniyo in kale na suga. Haddaan qabiil noqono, nimankeena waa keeni doonaa, waana la toogan doonaa. Marka la toogtana diyaa idin sii doonaa. Xataa inta nimankaas la keeno oo la toogto in diya la idin siiyo, aan qabiil ku noqon karnaa, walaal idinka weyna ku noqon karnaa. Waa aniga say ila tahay, waasaan yeeli lahaa haddaan Ugaas Ceyr ahay, oo wallaahi haddaan Ugaas Ceyr ahay saan yeeli lahaa. Waay Qoorqoorna midaan ka rabaa. Qoorqoorow, haddaadan Dhuusamareeb qof ku tooga karin, walaalow madaxweyne maahide, naftaadana ha hafrin, xilligii hoogay ninkii joogana ha noqon. Waa inaad qori kartaa hebel hala toogto. Qoorqoorow, Qoorqoorow, waa qori kartaa hebel hala toogtee, lacagaa kaa maqan walaalo. Caawey, caawey, qof kastoo Saleebaan waa u jilicsan, adiga xataa inaan war kugu adkeeyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa wax la dhaliilaa tahay. Qoorqoorow, Qoorqoorow, dadka Dhuusamareeb laga qabto Xamara u gudbisaa. Dhuusamareeb waa in tiir laga sameeyaa sida Baydhabo dadka lagu toogto. Qoorqoorow, Dhuusamareeb waxaa degan 40 qabiil, baalkii Baydhabo 40 qabiilaa joogta oo kala nooc ah, 40 qabiil oo Soomaalida degan. Laakiin waxau garta Lafta Galeen inuu saxiixo qof in la dilo. Kaama xaniya badnee, adigaa wax kasta dheere. Qoorqoorow, haddaadan aadan wax saxiixi karin, Saleebaanna Dhuusamareeb yeysan imaan, Saleebaanna Dhuusamareeb yeysa imaan. Hana qatalin Saleebaan, Habar Gidirna ha qatalin, Galmudugna ha qatalin, caasimadana ha qatalin. Waa inaad saxiixi kartaa. Hebel iyo hebel waa saxiixay, hala toogto, waa inaad dhihi kartaa. Axmed Madoobe waa yidhaa, oo Siciidani waa yidhaa, oo ninkii la dhihi jiray waa yidhaahdaa, ninkii la dhihi jiray Koonfur Galbeed. Waxaa kaa reebay, Qoorqoorow, oo aad u garan weysay qayb ka mida jileecaaga waaye, jileecaaga waaye. Adaa wax ka toogtay nimankaas. Maxaa yeelay Dhuusamareeb qofaad saxiixdaba laguma toogan. War waxaa haystaa dadkan qaraxyada isu dhigaya, dad macno lahaad haysataa, dadka hala toogto. War nololaa ku jirta. Fiiri, qabiilka Cayr ugu wanaagsan ma taqaanin? Habarajiyaa la yidhaha. Maxaa ka dhigay Habaraji in nabad gasho oo isjeclaato? Qof kasta qof kale Habarajiya, walaalo waxaan ku iri uu leeyahay, isma caayaan. Waxay saxiixdeen qofkii qof dila in la toogto. Ayaanle iyo babaanshe iyo khayaaliyo ku nool yihiin iyo bar dhowra kac iyo absiye iyo qofkii qof dila lama toogto. Asa bag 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 diida tolaa baxaya, tol tolaa baxaya tol. Hal midaan rabaa inuu kusoo celiyo gabagabada warkayga. Qoorqoorow, gacantaadu waxa qabato, haddii kaleeto wax qurxoon ka tegi maysid, wax qurxoonna joogi maysid, wax qurxoonna lagugu xasuusan maayo. Wax kasta, Qoorqoor, haddii Dhuusamareeb miraayada laga dhigo, haddaan dadka jooga nabadgelyayn, magaalo maaha, wax magaalo maaha. Amni waaye caalamka wax u qiimaha badan. Buushash Dhuusamareeb ayadoo ah oo amnigaa ka qiimo badan. Qoorqoor, gacantaadu ha qabato in dadka la toogto. Istaafkaagu hadday wax dilaan ha la toogto. Muqdisho dadkaa la toogtaa, amni yeeshay. Baydhaba dadkaa la toogtaa, amni yeeshay. Kismaayo dadkaa la toogtaa, amni yeeshay. Garowana dadkaa la toogtaa, amni yeeshay. Hargeysana sidoo kale. Qoor Qoor, dadkii ugu fidnada badanayd la joogtaa, waa in la toogtaa. Maaha midaas aan leeyahay in haddii Ilaahay ku roon yahay ay daaweynayso kuwii dhintay, balse waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaalow, Saleebaano, aniga waxaan codsi idinkaga ahay, maradayaa naga dhacday, annaka ceera maradayaa naga dhacday. Waa noo jeedaa sidaa naga tabara. Ugaaskeenna Buuhoodlow aadaa, walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna gabar Majeerteena oo guddoomiye baarlamaan goobatoo weysay ayuu u doodaa. Ninkii la dhihi jiray ina Dhooro lagu xiray Xawaad la xirteen iyo midkaas Majeerteen soo buriyen oo Tanzania laga soo bursay Zambia ma ka hadlaayo. Ma qabno uga Saleebaan kole, suldaanka Saleebaan oo kale ma qabno. Madax adinkaa noo ah oo Qoorqoora madax noo ah. Meel u socday, meel madaxiisa iyo dabadiisa lama kala yaqaan, meel usii jeedo. Waa naga taallaa, waa naga leecsan tahay. War noo samra magacin jiri Saleebaano oo maradaa naga dhacday, marada nugu duwa.
Oo eylahan iyo iningumeedyadan wada hadlaaya oo le haddii ayri Saleebana isdilaya, yur dhaha, waa walaalaheen dhaha, waa idin anfacaynaa saa dhaha, waa idin anfici doonaa saa dhaha, haa, marada waa isku duwi doonaa saa dhaha, haa, mid habaaran lama wey doono oo inkaaro ku dhacday oo Saleebaan oo wax dila haddii Ilaahay ku riya mana qayli doonaa saa dhaha. Ma samar xumini, noo samra, na suga wakti, ha, ragaa soo bixi doona, sidaa sida waa dhaami doontaa, dhaqanka waa iska bedeli doonaa, ha, noo samra magacin jiri. Sidaasaan lee Saleebaano cimaamad ma hayo, waa soo tuuray cimaamad magaciin jir. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha ree Ayaanlow, babaanshe maanaan dili jirin, babaanshe maanaan dili jirin. Haddayna dilaan xataa waa u samri jirnay. Dhacdaday ka dhacday Haanta Dheer waa aqaanaa, marag iyo markhaatiyaan u ahaa, say u dhacdaan garanayaa, xabadihii dhacay waa ogahay. Walaalayaalow, naga daaya babaanshow, adinkuna ree Ayaanle waa idiin samraane, dilka ka daaye, waa idin roon yihiin, dilka ka daaye, ha u xoog weynaanina ree Ayaanle, idinma xoog weyneyn. Sidaasaan dhihi lahaa. Ree Ayaanlena waxaan dhihi lahaa, babaanshe saa ku wadi jirteen kuwada oo maantay ma ahayn maalin dagaal, maalin dagaala lagu jiraay. Odayga 60-ka sano jira Cayr, 70 jirka Cayr iyo 70 jirka Saleebaan ee babliga isaga dhaaranaya, wallaahi rag maaha, oo bilaahi rag maaha, oo tallaahi rag maaha, oo sii fiican male, oo ayakii ilmahooda ayakaba ayakoona ilmo fiican ma dhalin, ilmo fiicanna ma dhalayaan, shakhsiyad male. 70 sanaa jirtaa, waa cirowday, Saleebaanaa tahay, Cayraa tahay, dagaal Shabaabaa lagu jiraa, dhul Saleebaanaa la haystaa, dhul Cayraa la haystaa, dhul Saruuraa la haystaa, dhulkii Kahwiyo kalaa la haystaa, khawaarija halkan kuu taagan, halkan reer Bahalaa kuu taagan, way isu dhaaranaysaa. Ilaahay waxaan ka baryey bedelkiina Allah na siiyo, bedelkiina Allah na siiyo, bedelkiina Allah na siiyo. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow, dhaqanku waa ka fiican oo qalbiga ka hadlaya oo qalbigoodu ka run yahay oon siyaasad ku shaqaynayn oo eheliyadii arxam ka shaqaynaya, Ilaahu dadka naga sii. Saleebaan waaba leeyihiin, kuwa xun oo Saleebaanka iyo kuwa xun oo Cayrka, Ilaahu meesha ka bixi, Ilaahu meesha ka bixi. Maradayaa naga dhacday Saleebaanow, ama marada nugudada ama naga qaada, adinka idin taalla, waa walaalkiin idinka weyn. Haddaad marada naga qaadaanna, ceebteennii oo cer hilaacay ah oo waxna kala dhicinaya wax noo kaalmeeya rabaan nahay. Ogaada Saleebaanow, annaka hadda Cayr waa wada nahay, hadda annaku waxaan wada degannahay meeshii la dhihi jiray ilaa laba baaraan wada degannahay. Saleebaanka qaraabaan nahay, badanaa isma dilno, waa joogtiin meeshaas. Cayraan un qayb kamid aha nahay, kuwaasna waa Cayr. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhammaanteen wada Cayraan nahay, ceebtana waa wada leenahay. Ee walaalayaalow, waa walaalkii idinka weynaayo maradii ka dhacday, meeshuna waa public, adduunkuna waa gabagabo. Eylaha iyo ashraafka xunkoo daamanka buurinoo Finland jooga iyo inungumeedka xumo reer Bahalo afka wada taagay nooma naxaya, namana kala jecelle. Marada dhugdada magacin jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jamaaloole, waxaan sheega ma aqaan, intaasaan kusoo gabagabeeyey. Murug iyo ceelna anaa qaba. Haddii saacaddan anoo jooga oo Shabaab ay ag joogaan oo xagga reer Bahal iga haystaan 2023, nin miskiina oo ganacsanaya oo dad ii xiga inaan dilo haddaan gartay, ciil anaa qaba, foolxumo anaa la jooga, wax ii haray lama arkee. Marmarada nugdada Saleebaano, gowsaha isku dhegsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.